Gaboy koobtan imaawe gacalkaaga. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan bad baan idiin salaamaya. Isla Daahir aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan rabaa Cabdi waa ku salaamay walaalkiis Cabdixakiim Cusmaan Aadan ku salaamay adiga iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee aan saaxiibada nahay, ee aan barahayga bulshada saaxiibka ku nahay, YouTube-kayga Daahir Socdaal iyo muxuu ahaa Facebookkayga iyo madashayda beejka. Aad baan dhammaantiin idin salaamay. Maxamed Cadow, Mahad Cadow, Babaji, aadan ku salaamay. Libaaxa libaaxyada Axmed waa ku salaama adigana, ama Xasan iyo Ciise Xuseen iyo gediginba waa idin salaamaya. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaan usoo galay inaan halkan uga hambaliyeeyo oo aanan fursad u helin. Calaykum assalaam waraxmatullahi, waa ku salaamay Mahad Cadow. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad, waxaan usoo galay inaan halkan uga hambaliyeeyo oo aanan fursad u helin ciyaartooydeenii kubadda cagta, xulkeennii Soomaaliyeed ee Cumaan u ciyaarta tegay, wixii dhaliil ah ee ii muuqday iyo cidda iskalena inaan u gudbiyo. Inta aan banooni ka aqaano, waa inta aan banooni ka aqaano. Waxa waaye kubaddii hadda waxay noqotay dadkii maaragtay reer baadiyaha ahay banooniga ka sheekeynaayo. Waa aragteen oo ciyaaraha ka bilaabay maaragtay Manchester iyo maxaa la dhahay isheeg Liverpool iyo maxaa la dhahay Chelsea iyo oo caawa dad weydiiso Cantar Jenya mataqaanaa yo ahaa igu leeyihin, Murudi Abunuur mataqaanaa yaa yow kumu ahaa aa lagu leeyahay. Banoonina in lagaga sheekeeyaa la rabaa. Aabbaa yaabay, markaasaan anna yaabay, markaasaa islaantira yaabtay, markaasaa ummadii wada yaabtay, markaasaa kubadda yaabtay, markaasaa goolka yaabay, markaasaa waxaa yaabay wixii la dhihi jiray ah. Marka maadaama aan ahay shuta kono shuta Mogadisho, waxaan aaminsanahay inaan ahay, ma dhihi karo khabiir aan ma dhihi karo. Waxaa kaloo arkaya dad sport sheeganaya oo weligood banooni dheelin oo waxay ku leeyihiin waxaan banahay guddiyada isboortiga. Anaa yaabay. Khero Servet baba hadda barnaamijkaas uma soo gelin. Sharma Boy waa nin dhalinyaro ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo loo gafay oo wiil dhalinyaro ah. Waa ka hadlay ninkaasu, nin loo gafay oo lagu gardarooday waan u arkay. Wixii iiga habboonaana waan ka iri shaksiyan. Soomaalida garan wuxuu heel iyo hoo iigu yimaadana waa iga helayaa, gardaradana nacabahay anu. Soomaalida garan waxaasna waxaan leeyahay gobi kuma safaado. Ninkii gefka geystay ama conflicta maarata conflictiga dhaliyana de waan la hadlayo, YouTube-kayga keeni kartaa. Weliba aan ula hadlay si aan islaawnimo iyo aan ahayn, aan maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, baalashaan ka rifa bay dhihi jiray iyo cirbahan la maray. Iyo ninkaas anigu umalayn maayo waxba u reeba halkii ku habboon. Ani Ilaahay baa runta ugu jecel. Ninkaas waa lagu qaldamay, nin dhalinyaro ah, maskiin ah, bug iyo bacdiisu iskugu aadeen maaragtay, maxaa la dhahay isaga lagu farageliyey. War haddaad adduunyadan bac haddaad daasada dhul ka qaato iska jafjafato, mid baa kugu qabsanaya xaasida waayi maysa. Somaydaan garan. Marka ninkaa waa loo gafay. Waxaana leeyahay adeer macaan, hore u soco. Waxaad iiga baahato, hadday heeso noqoto, hadday gabayo noqoto, xataa qobya qacda naftirkeedan kaala qayb qaadanaya. Waana lagu gafay ninaan maaragtay qamri iyo wuxuu ku caayaya xashiish. Ma isagaa daaya? Ma isagaa daaya? So isaga wax ka daranba waa taabta lahay ma bismillaah tani bismillahi waa goota bismillaah. Marka kuwaas xagga arrintaas waa horaan uga hadlay, YouTube-kaygaadna ka heli kartaa. Waxaan rabaa laakiin waxaan hadda soo fadhiyo waa inaan u hambaliyeeyo dhalinyaradii kubadda cagta ee tagtay Cumaan. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, tabartiina iyo taagtiina aad ciyaarteen. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Weliba si spirit ha u dheesheen, wax walbaad isku daydeen, inta karaankiina ha samayseen. Intaasaan leeyahay.
Serie C, Serie B xataa kuma jiran aan umalaynaya. Serie C, Serie A la ciyaartay ee 2-1 ku kala baxay, wax weynay ahayd. Dhallinyaradeenna Serie A, nimanka Cumaan, laacibiintooda waxay ahayn dad dhaqaale la geliyey, isyaqaana, la yaqaano, la xereeyey, qarash lagu bixiyey, awalna Serie A ahaa, intaa soo dhisnaa, jiilba jiil bedelayey, xulba xul bedelayey, oo aan burburin. Haddaan 2-1 ku celcelinay, ayadoo ciyaalkeenna Iceland Serie C wiilka ah, Serie C wiilka ah haddii uu ku celiyey, haddii lay kuu roon yahay 1-1 iyo 2. Ana waxaan isleeyahay thank you adeer macaan, aada umahadsantihiin, wax badanaa samaysaan, dadaasheen. Waa jiray khaladaad badanaa jiray, khaladaadkuna meesha uu intan ma laga wanaajin karay? Haa, see looga wanaajin karay? Aniga waxaan isleeyahay waa la hagraday, dhalinyaro la hagraday bay ahaayeen. Mer waxaa hagraday ummadda Soomaaliyeed oo dalkeedii qalalaase ka riday, oo xulkeennu waxaa Sacad in aan nahay dad u leh hibo, waxaa la yidhaha kubad, dad hibo u leh inaan nahay ayaa meeshaas ka muuqanaysa. Waxay u baahan tahay dad ilbax ah oo banooni waxa uu yahay wax ka yaqaana oo isku howla. Xaggee laga rabay? Maamulkeenna dowladeeda laga rabay. Cunug Maraykan ka yimid iyo mid Iceland ka yimid iyo mid Norway ka yimid iyo mid Greeg ka yimid oo jaamacad dhiganayay, oo inta la soo waday ayagoon isku ciyaar aqaanin, inta laysu keenay dabeete ordaha la yidhi xoolaatiin, waa jaahilnimo, waa jahli. Banoonina saas looma dheelo. Maxaa ka muuqanaya ciyaartoydeenna? Inaysan isla ciyaar aqoon, dad aan xeraysnayn oo aan la xeraynin oo aan is ciyaar aqoonin, oo qof walba sidii u dheeli yaqiinay ama kooxdiisa ula dheeli jiray uun iskaga ciyaaraya, nin walbo nasiibka ah. Way ku habboonayeen marka inay intan keenaan. Waxaa kaloo muuqday kalsooni darro faraha ka baxday, waana imanaysay, sababtoo waxaa keenayay kow, waa ogaayeen siday iskugu yimaadeen. Adiga kaalay, adna reer baadiinimo, adiga kaalay, adna soo dhoof, adna xataa tigtiga laga bixin, adiga soo dhoof, adiga soo dhoof. Dabeetana ay isu yimaadeenoo inta la kaxeeye la geeyey meesha la yidhahdo, laiskugu geeyey Cumaan. Saas banooni saas laguma dheelo. Banooni waa in ay dadkani isla yaqaanaan banooniga marka koowaad. Waa in macalinka uu farsamo ay isla yaqaanaan oo asiga uu leeyahay inuu keeno. Waa in ay khiyaamooyin leeyihin, sida hadda Cumaan ay samaynayso kaleto. Banooniga say rabtay u baasan kartay, meeshay rabtay dhigan kartay, meel allaala meeshay rabto ayay banooni u baasan kartay. Baaskayaan anagu awoodi weyn. Banooni dhunsan lumay oo khalad ka yimid ama dhexdooda ayagoo cunugeenu iska ordaa, laacibkeenu iska ordaa oo arka moogiye, banooni xataa kama aynaan qaadan karin. Dhibka ugu weyn oo haystay ciyaartooydeena waxay ahayd kubad ay inta raacdaan qof ka qaataan waa ka samreen. Kubad ay inta qof raacaan haysta ay ka dhigan karaan, absolutely. Inta difaaca layskugu soo ururo, khaladka ka dhaca ayay ka faa'iidaysanayeen. Labada koona inta banooniga la keenaa sidii la rabo loo keenayo. Maxaana keenaya? Laysma ciyaar aqoonin. Waxaa arkee laba isla socoto oo labadeeda difaacayeen oo jingoy quatra ah ayaa waxay raacayaan sate ama 11 bay wada raacayaan. Yaa daba jooga marka? Taanki ama noobihii baa laga tegaya, labadooda yaa ka wada tegaya. Ninkay raac kan soo baaska u dhigan maayo. Marka kii laga soo wada tegay soo banooniga loo dhigan maayo, isagoo banaan taagan oo kubadda meeshuu kala bixi kara baa banoonigii kii u baasaya. Marka isaga wada aadaan waa khaladaadka, maxaa la dhahaa, ciyaar is aqoon la-aanta. Ciyaar is aqoon waxay ahayd in qof uu raaca ninkan ama qof soo noqday oo weerar ah uu kaasla raaco, la wada raaco, muxuu ahaa, isheeg, muxuu ahaa, undishaha ama 11-ka ama toddobada inay wada raaco, nin soo noqday oo weerar ah iyo nin difaaca. Laakiin haddii labada difaaca ay inta isagay wada aadaan, kii banooniga u baastay ninaa u baastayaa, noobaa wax u baastay ama deesha wax u baastay, sate ayaa la wada aaday, deeshihii meeshuu taagan yahay ama noobihii meeshuu taagan yahay, cidluu taagan yahay, hortiisana waa furan tahay, meeshuu rabo markaas la aaday.
Marka waxay ahayd aqoon la'aan iyo mas'uuliyad la'aan ay ka yimid dhinaca maamulka. Kow, xukuumadda waa nima dad iska soo bixiya tikitka ayagu waan xataa tikitka loo dirin. Maxay ahayd marka haddii mas'uuliyaddaas oo kale la qaadanayo? Dhalinyaradan waxay ahaayeen dhalinyaro haddii ay xeraysnaadaan hal bil, wallaahi wax badan qaban lahaa. Yaa marka yaa noo tababara ah? Yaa tababaro u ahaa ummaddan? Horta tababaraha maanta ma ahan sida berigii hore Axmed Neger oo kale iyo haddii lay kuu ron yahay, maxaa la dhahaa, isheeg adigu un tababarayaasheenii oo kaleeto siday ahaan jireen oo kaleeto oo theory baroniga lagu baranayo oo kale. Maanta waxaa lagu bartaa buug iyo qalina lagu bartaa, buug iyo qalin ayaa lagu bartaa tababaranimada iyo baroni sida loo dheelaa. Tilmaan ma ahan. Waan hubaa oo waan ogahay in aan lagu eedayn karin dowladda, inaan lagu eedayn karin ama maamulka kuwa jooga oo aanan dhihi karin. Waxa keliya la dhihi karaa waxa waaye tababarayaal maxaan Turkiga xataa u geysan weynay, maxaan meel kale u geysan weynay, maxaan Jarmalka u geysan weynay, maxaan Holland u geysan weynay, maxaan Itaaliya u geysan weynay? Waa ka heli lahayn oo deeq ah, deeq waxbarasho ah. Waa run, laguma eedayn karo kii taga oo waa goynaya, kii wadaniyadeeda dadka ka dhamaatay, kii yimaadaba wuu isdhiibaa. Laakiin maxaa loo baahnaa? Kuwaana jooga dibadda sida hadda maanta Murudi Abanuur oo kaleeto, Enob oo kaleeto, dadkeena banaanka jooga iyo xataa kuwa aan banooni dheeri jirin, inay iyagu tababaranimo bartaan, dabeetana ay dalkii tagaanoo ay markaas xataa ugu yaraan carruurta ay layliyaan ama laacibinteena ay layliyaan xulka, inay xataa ugu yaraan bil ama laba layliyaan, wax weyna kasoo bixi lahaa. Tababare makaa ma joogiyo Soomaaliya, tababare Soomaaliya ma joogiyo, qubqac. Laba, waxaa kaloo ciyaartoyda iiga muuqatay yarkii la dhihi jiray Cumareey oo kaleeto, yarkii goolkii aad ogeedeen ka dhalin jiray Burundi, mucjizada ahaa, lama soo wadinba, maba la keeninba. In tikid loo diray ahay, in lasoo waday ahayd. Qoys wuxuu kasoo jeeda isboorti ah, ayuu shaqo kara abtigiisa soo maadan garan. Ilmaha aniga aan adeerka u ahay iyo iyaga Maxamed Cabdi Socdaal iyo iyaga laba isla dhalataa kala dhashay, aqoon fiican aan u leeyahay. In dadkaasoo kale la keeno, lasoo celiyo oo la keeno yarkaas banoonigaas u dheeli lahaa, anigu waa hubaa wixii meeshaas ka dhacay hal iyo laba soo maahayn. Wallahi inaysan Cumaan say rabta yeesheen, Cumaan say rabto wallahi inaysan yeesheen, waa jabi laheed, because weerarka anagu nagu socday. Haddii weerarka la weeraro waa soo jabaa weerarku, difaaca u gelaa kadibna igaal. Haddii ninkaas Cumarey hadduu joogi lahaa, diyeshe mase noobu qaadanayay, wallahi inaysan banoonigu ahaadeen. Yarkii kartanka hore oo ahaa waa maqnaa. Ina waxaa kaleetoo maqnaa ina Cabdirasaaq, magaciisa iga maqnaa, yarka oo dhalay Cabdirasaaq Burleeg oo dhalay isagana oo kaleeto difaaca ahayaa maqnaay isagana. Dadkii Burundi ka yaabiya oo dhan waa maqnaayeen. Maxaana keenayo? Tikidkiyaa laga bakayl. Tikid in loo diro dhalinyarada la keeno, bil ay xaraysanaan, xataa bil haddii ugu yaraan dadkaasoo kaleeto in tikid loo diray. Mas'uuliyad darro, mas'uuliyad darra ku dhacday. Taasaan maxaa ka qaldanaa dhalinyaradu weli eedii hadda kahor aan ka sheegi jiray oo banooniga muxuu degsashadiisa, banoonigu u yimaado ama kor ha ka yimaado ama dhinaca ka yimaado, banooniga waa tufaayeen. Walow ay sidii hore dhaameen, waa tufaayeen. Banooniga markuu ku yimaado, adoo adiga aad lowga ku dhufato ee aad u celiso qofkii maaragtay ii sheeg adiga kaa difaacay dhexdiina oo banooniga tagay leen adiga ma aadan maamulin. Weli waa muuqatay. Waxaa kaloo muuqday isfaham la'aan baaska ah, laakiin waxay ahaayeen jabhadeyn tolaayo tolaay ay tagnay, tolaayo tolaay, tolaayo tolaay iskugu tagta banoonigeena iskugu tagay. Waana dadaaleen dhalinyaradeen, laakiin xagga maamulka iyo dowladdii iyo waxay ka xumaayeen waxay ahayd in dowladdu ay siiso tikdhooyin, siiso, la xereeyo, la karaameeyo, la qiimeeyo kuwa maqan oo lagama maarmaanka ahaa in la keeno oo si kastaba ha lagu keenay ay yimaadaan. Ciyaartu sidaana ma aha lahayn. Weliba Cumaan waa daashay. Maxaana lagu daaliyey? Jabhadayna lagu daaliyey. Ogeedeen waxay fuuf ka dhacaya, fuuf wixii ka dhacaya waa naga banooni fiicnaayeen, because waa dad soo jireen ah, waa dad jiilba jiil bedelay, xulba xul bedelay, dal degan ka yimid, isciyaar yaqaana, intaas xeraysnay, soo maadan garan. Laakiin keliya waxay ahayd hadday mas'uuliyad qaadi lahaayeen waxaan Xamar joogaa Wallaahi billahi inaysan saan ahaateen, kubadaysan ahaateen. Bil keliya hadday xeraysanaan ciyaarta isla fahmi lahaayeen. Laba, haddaan heli lahayn macallin fahansiin kara carruurta banoonigu marka uu ama kora ka yimaado ama balbaaskaba iigu kaadi, baas iyo dhalin iyo muxuu ahaa maamulid aan lagaa qaadin iska dhaaf. Banooniga yimaada haddii la degsan karo, la ceshan karo, la maamulan karo, marka banooniga lagu soo baaso haddii la haysan karo, ama laab ama lug ama madax, meesha rabta aa ku dhigan karto, wax ma iga bi'i lahayn. Banooniga waa imaanaya, jug waa ku dhacaaba qofka. Jug markuu ku dhacana xagoo aadaa? Marka meeluusanba ku talagelin oo aadaa, ama xaggoo aadaa, ama xaggoo aadaa, ama horay uga durkaa. Baas la islama heli kara dada banooniga qofka loo baaso uusan ceshan karin. Intaas kadib waxaan isleeyahay kuwa Xamar jooga hadday maamul yaqaaniin oo banooni ay yaqaaniin, min madaxweyne ilaa wasiir ilaa maamulka hoose ee isboortiga, hadday wax yaqaaniin ama qarash la gelinayo oo daacad loo yahay, waxaa la samayn lahaa, waxaa loo yeeri lahaa ugu yaraan Muridi Abate Abanuur, Muridi Abanuur Abati enobo kaleeto, inta nool tobaneeya camal say isku darsadaan, waayo macallin weyne meeshaan ma jooga, khibraday la fadhiyaan in naftarkooda. Intaas iyagoo tobaneeye ah ayaa waxaa la sameynaya bilna dhalinyarada la xirayn lahaa. Halkaas bilay hotel deganaan lahaayeen, halkaas bila odayaasha lasoo dhaweyn lahaa, waa isboortigii hore, waa isla howlgeli lahaayeen, fikiray siin lahaayeen. Aniga waxaan qabaa wallahi inaan Cumaan waa jiidi lahayn. Haddana ilaa saas la yeelo, banoonigeenu weli kama bixi doonyo, muddo kama bixi doonyo inuu ka yimaado Canada, Maraykan, Yurub, Carab oo dhalinyaro ururis ah inay meesha iskugu yimaadaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadra walaal, aad baan kuu salaamay. Cali Dhux, aadaan kuu salaamay. Khadra Cali Dhux, aadaan kuu salaamay. Adiga iyo Nuuriye iyo kulligii waa idin salaamay. So waxaa la rabaa war inaan dadkeenu dhiig yeeshaan iyo damiir yeeshaanoo waxa maamulka inaysan halkaas waxay mariyaan af daloola iyo dhuun sugay yaa dhuun diyaar, af daloola iyo dhuun diyaarsan. Dadku haddii ay caqiibadooda iyo wadaniyadooda iyo dadnimadooda hadday noqoto, ma guuleysanayaan. Waxaasaana guriga noo fadhiista, kursiga waa iska doonahayaa, ar waa iska doonahayaa. War maahane, waxaa la rabaa dadkan sharafkooda iyo karaamadooda iyo calankooda inuu nuuro, inay farxaan, kabacdi nololaha kale ay helaan. Annaga waxaan ka samaysanahay dad hibo u leh kubad basket iyo cagba, hibaan u leenahay hibo. Macallinkii waxaa yiri Jarmalka ah oo xulkeena tababari jiray Soomaaliya, wuxuu yiri waa Baraasiisha qaaradda Africa. Wuxuu ahaa nin Jarmal ah oo xulkeena tababara 80skii, 80gii, 81kii, 82gii. Haddii Ilaah idinku dhaashay, haddii macallin Giftin iyo Muriidi, maxaa la dhahay, sheeg enow, dadka oo mucjisada ahaa. Ha Qadra waxaa ka maqnay, waxay ahaayeen jabhad hiilo weyday, ahaayeen jabhad hiil weyday. Wallahi billah, laacibiinta ka maqnaa markaan soo xasuusto, wallahi inay bin ku sheegin. Fiiri, haddii hadda 11kiina borteriga iyo 10ka haddii qof laga saaro, soo la teegi ama laba, waxaa maqan nin saddex lagu raaci lahaa ama laba lagu raaci lahaa oo Cumarey saddexaa lagu raaci lahaa ama laba lagu raaci. Waa weerar aan la celi karin oo mucjizo ah waa maqnaa. 11kii waa diyaarsan yahay marka oo maxaa la dhahay, sheeg, oo difaaciyaa iska baashaalaa. Marka difaaciyaa kusoo weerara, difaaci oo wax weeraraya oo Cumaan oo wax weeraraya, because weerar badan oo ku socdaya ma jiro. Cumarey hadduu joogi lahay, wallahi inaysan nastaynaya, bilaahi taala. Difaac weerarkooda dib u degi lahay oo difaac geli lahaa, ugu yaraan saddex ama laba raaci lahayd Cumarey. Waxay noqon lahayd marka Cumaan iyadoo qof laga saaray ama laba laga saaro kaleeto. Ayadoo hadday labo ay Cumar raacaan, qofaa maqana, ogow. Markaas ilaa laba lagu raacayo, qof ma raacine. Cumarna wallahi inaan hal aysan hal raacin aysan dhici karin. Cumarey isir kubadeed, asal kubadeed ayuu sheekhu kara abtigiisa waa reer Boondheere asalow, waa laacib khibrad leh, waa yarkii goolka aad ogeedeen Burundi inta loo baasay kubada xoog ah loo soo baasay, isku daray degsasho iyo shuud ee goolka saas mucjisadii ka dhacday ee Burundi.
Aw wixii isku howlahay ma la rabo he. Dad yaqaana buroniga soo lama rabo inay maamulka noo hayaan. Nin malay daba jiray oo aan meeshaba dhaafi jirin oo Barawa ka yimid aa loo dhiibay. Awalna habarta Khadiija diraado niikada iyo mashxarada taqiinay, ayada in niika iyo mashxarada loo dhiibo oo kaleeto lele dhag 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 dhag, alaabtaas haddii loo dhiibi lahay beel ay haleed. Iyo Hadraawiya wuxuu yiri, iyo Hadraawiya wuxuu yiri, alaabtaas in loo dhiibay adno ya hebelow waxaasay moogtahay ku caanamaalaan sidii kuwa baabuurta, kuwa maaragtay baadii ka yimid oo inta Yurub soo galay baabuur aan wataa yidhahda maaragtay. Mid maxaa la yidhahda hebelka Ayuub iyo meel la yidhahda Shiir Culey iyo baabuura abu baabuur meel laga tegey. Yurubaan joogaa, markaasaan baabuur ku faara war helicopter Abo Saalax. Yurubaa baabuur lacag ka joogaa, Mercedes iyo Audi iyo Porsche iyo ma baabuuraa lacag nala jooga? Afar afar ay guryaha u yaaliine. Ma baabuura Yurub iyo America looga faanaaho qof dhihi karaa baabuuraan wataa oo afka ku kala furi kariya? Waa yaabay jahl reer baadiyanimada, jahliga waxaa laga soo gudbay. Anigu gaari waa wadi aqaanaa bay ku xigtaa taas. Inaad darawalnimo ku faanto waxaa ku xiga inaad Yurub inta timaado baabuur ku faantay, tira baabuuran wataa, baabuuran wataa bilaahi. Iyo markaas inta la dhex galaa labada intee faqrigaas yaalla? Ma baabuura qiimo jooga, ma baabuura lacag jooga Yurub? Nooca aad doontaad soo wadan kartaa, nooca aad dalbato. Anugu moogi Rolls Royce iyo haddii la yidhahdo kaleeto iyo Fantel iyo waa baab gooniya, dadaa iskala gaara. Laakiin Mercedes iyo maxaa la dhahaa Audiya iyo Toyota iyo haddii laga ku Opel iyo haddii la ma waxaasaa qiimo ka jooga Yurub oo iyo Toyota iyo Nissan iyo ma Yurub lacag ka jooga? Markaasaa waxaa la baabuuran wataa. Yurubiyaankaan wadanin oo guryo inta iskaga soo tageen baashkiil ku socdaan. Tony Blair iyo maxaa la dhahaa madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo Boris kan kale hadda jooga iyo bushkuleetay wataan. Ma qof jaahil ahaa baabuur ku faana? Reer baadiyo dadka noocaas ahaa baroonigina abu ya Abu Saalaxo. Marka calaa kulli xaal, ciyaarteedeenu kabsan mayso, laacibinteenu kabsan mayso, isboortigeenu kabsan maayo in dadka reer baadiyaha ay dadaan aqoonta aan u lahayn dhaanta meeshaan lama dheelayo. Hataan idiin sheegay hadda kahor aniga aan qarri juqood baroniga u tegay, annagoo lix aan waxaan u tagnay 11 dhalinyaraa oo geel shubatay. Markaasaan nidhi, war nala dheela kubad, ilaan weligoodba maba aragba kubaddan, noloshoodaba indhahoodaba maba saareen. Waa niman xalaal ah oo geelooda haddii Alla idankeeda leeyahay shubta oo la abaar jooga oo wanaag jooga. Abuu barxaddii aan iskugu nimadno geelaygooda shubteen. Waxaan idhi, waryaadeen, kubad nala ciyaara. Cabdiboy ayaa la socda, yar Muxudiin la dhihi jiray iyo lix aan nahay, 11-kii nala dheela. Waa marsahiisa inaan isleeyahay mogtahay. Baloonigii aan soo qaadnay waa fiiriyeen aga war awowgilku waxa kana wuxuu sida kabtantada. War kabtantada maxaa idin keenay idinku? Markaasaan ku niri qolqolaynu weydiiya, war ma Makaayil baa tihiin, ma ree Cabdillah tihiin? Markaasaan waa isfiirfiirinay, maya maya, banooni nala dheelay anaga naga naatono. Markaasay yidhahdeen yaa, markaasaan iri kubad nala ciyaara. Haye, waa idinla ciyaaraynaa. Safaa la galay abu, anagana safaan soo galnay, saasaan iskaga soo horjeesan, 11 iyo 6 kubadda. Markaas annagaa bilaabayna saane waaya, kubaddii aan u dhiibano macalinka ugu dheeray. Safkay waxay u galeen sida xolkii qaranka ee Jarmalka camal, sas saf garbaha la isku qabta. Aniga waa yaabana, aabo aabo, waree kuwan laacibiin waay, waa isu weydiin, waree say garbaha isku qabteen ma ujeedin? Anaga waxaan isleenaha marka kuwan because qaabkay u istaageen aba qaab cajiib ahba no. Kubaddaa la qabtay, annaga meeshaan istaagnay. Haye, kala baxa aan taagnaa, kala baxa. Gacantay ku qabteen kubaddii, saasaa loo qabtay. Waa isweydiinayaan marka codkooda maqlay, waryaa macalin Cabdillahi, war wuxuu maxay yihiin, war wuxuu maxay, waryaahe. Markaasaa dhahnay kubadda dhulka noo dhiga. Kubaddii marka sidii maqlay waa la bilaabay marka noo kubad weeye, Kubad weeye waxaani wax la kusay, la kusay, la kusay. Kubad weeye, kubad weeye waxaani wax la kusay. Ha, kubad weeye, kubad weeye. Annaga waa taagtaagana marka meeshaan taaganaa noo soo fiirayna. War bro, dhulka noo dhigano. Markaas war kubad jabiya baasha, awowgii la gubiya ay taagan yihiin. War jabiya baasha, nalama ciyaari kardhaan. War waa idinla ciyaaraynaahe, baasha dhulka naga. War yaa, war waxba ma ciyaari taqaan. Inta kubadda lagula tuuran la yiri, naga taga nacala waalidku keena. Kubad nama taqaaniin, wax nama taqaaniin, niman ciyaar yaqaana iska dhigaysa, adinkaa ciyaar garanaya. Aga war taga aboowe meesha. Marka wax lagu dheelaayo dhaanta ma ahan banooni waaye. Waxaas rabaa qarash la geliyo, la isbaro lugtan in wax la baro. Kow, labo, farsamo waa laga maarmaan. Saddex, qarash waa lagama maarmaan. Isfahan waa lagama maarmaan. Wax oo dhan maxaa ka horreeya? Faham iyo daacadnimo loo noqdo isboortigeena. Haddii kaleeto kubad weye aan ka dhigano. Kubad weye, kubad weye waxaani wax la kusay. Ha, kubad weye la kusay, la kusay, la kusay oo la koobay, la koobay. Obaye, waxaani kubad weye. Ha, kubad waa isbarow hayaano, ayagaa isbara macallimiinta kale waa laga jiibaa. Mar kubad weye, kubad weye waxaani wax la kusay. Ha, la kusay oo la koobay, la koosay, la kubad weeye waxaani wax la koobay. Ha, kubad weeye. Abo eber eberana la dirano adeer caadi mihida Khadra Cali. Ha, waa weeye. Arkay dad duqowdo oo aad in badan soo joogto, wax kaa yaabiyo badan waa arkaysa. Waxna dee ii dhimano weli waxaan isleeyahay ya, weli waxaan isleeyahay waxaa ku yar dhimanay. Allow Soomaaliya oo batrool leh kadib idil oo dadku kala degay oo aan anyaanyufkaani joogin iyo sagxaddan jiifnaa, sagxadda garoonka kacayna weligaa sagxaddaynu jiifnay inaa markaasi doonaya weliba inay sagxaddan ugu sii hayaan. Marka calaa kulli xaal, kabeebey, kabeebey iyo kubada iswada kara, laakiin kabeebey iyo maxaa la dhahaa dhaanto iyo banooni isma wadan karaan. Beenan beenan laisma sheegi karee. Waryaana war idinku daalinine. Halkaasaan raggii waa mahad celinayaa, isku dayay wax walba. Waxaan se idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, dad ilbaxa oo kubadda hidde u leh oo fahansan oo u daacad ah oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inay Brazil iyo Jarmalka midood ay final soo baxaan maanka ku haya oo inay ku guulaystaan isku daya, qaaradda Afrikana soo kooba, ilaa qof noocaas oo hama noocaas leh ay timaado. Jubba aka akaa noo joogaya wallahi iyo kubad wey afantin maho. Waa noo soo martay hore, waa noo soo martay, laakiin waxaan idiin sheegayaa oon idinkugu uurqaboojin maaye. Daar socdaal uurqaboojiska ma yaqaano, xoga ayaa la yidhahdaa garf. Waxba inaan runta ka sheegaan jeclahay, hadday khayr yihiin iyo shar hadday yihiinba. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed in ay yihiin dad hibo u leh waxa la yidhahdo isboortiga, khaasatan football iyo basketball. Dal xeebale inay yihiin, wadamada xeebaha lehina waa ka kubad yaqaansan yihiin kuwa aan lahayn, sababta oo ah marka ugu horeysa xeebaha lagu hadda Kismaayo kale ciyaarihii oo muxuu ahay ii sheeg, Burcoo kale maxaa ciira? Ma dadkaa ka wanaagsanaa? Galguduudoo kale maxaa ciiray? Dhinaca badda Burco badba malaha malayhahe gobolkan la yidhahdo warbadda meelaan lahayn, laakiin ma jirto. Dadka xeebaha magaalooyinka ku yaalaahi waa ka laacibsan yihiin dadka kale ee meelaha hawdka degan. Hawdku kii jihadana maaha, meelaha sida Jigjigoo kale, sida haddii lay ku rooyaha aan idhaahdo Gaalkacyoo kale, meelaha noocaas oo kale taa kubad rasmiye kama timaado, sababtoo ah bacaad lagu dheela male, ma lahan xeeb male. Laakiin dadkan xeebta iskugu imaanayaan, reer Marko iyo reer Baraawe iyo reer Muqdisho iyo waxyaabaha oo maaragtay banooni dadka uga banooni fiican yihiin waa xeebtaas ay aadayaan, ay kusoo ciyaarayaan. Marka waxaan idin leeyahay dadka Soomaalidaahi hibo waxay u leeyihiin kubadda. Horaa loo sheegay macalinkii Jarmalka ah ee 1980-kii, 81-kii, 82-kii tababarayay xulkeena qaranka, kelmadiisa leeyahay: Soomaaliya waa Brazil qaaradda Africa. Dadka dugtiina naga dhashay Siciid Ducaale, Axmed Saqiir, Shiqaalow, ninka la yidhahdo haddii lay ku rooyahay Cambar, haddii Alle idinkeeda leeyahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaye sheeg Murida Abate Abanuur, Muruudi Abanuur Abati, haddii la nin mucjizooyinkii Bin Shaakir, Scott, Maxamed Ismaaciil, Cantar Dheere, Bile, Cabdulaahi Cabdi, Yuusuf Shaqaaq, doctoorkii, dadka noocaas ahaa naga dhashay. Baronina say rabaan yeelaya, say rabaan Mukhtaar Cuti, qaabka ay rabaan baroni u dhiganay. Marka laakiin waxay rabtaa maamul intaas fahansan inuu jiro. Laakiin kubad weeye, kubad weeye, kubad weeye, wacaani wax la kuusay, la koobay oo la kuusay, la kuusay. Kubad weeye, wacaani kubad weeye, ha kubad weye abow. Kubad iyo dhaanto iyo batar kala baab gooniya waay. Nin walba intiisa inuu tumo ku fiican yahay no. Kuwaas leena meesha noo qabanoo hayo maamulka dhanba waxaa qabanoo hayo yaa Jubba kasantay Axmedooba saaxiibkay. Haddii la yidhaha banooni dheel, waxuu ka yaqaanaa xaguu geeya isagu xumay maa, laakiin wixii fahanay u baahan yihiin no. Gawad waxaan idhahdaa ma aqaanay intaas halkaasaan kusoo koobaya, ayaanan sii badin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.